Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkaan uga hadli jirnay taariikhda xidiga. Maalinta Jimcadana aan soo qaadanno. Had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa xidig taariikhdiisa. Maantana markaa waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda xidiga lagu magacaabo Andre Iniesta, hore ugu soo ciyaaray, horena ugu soo ciyaaray naadiga lagu magacaabo Barcelona. Xidigani magaciisa oo buuxa waxaa la yidhaahdaa Andre Iniesta Lujan ayaa markaa la yidhaahdaa. 11-kii May 1984-tii ayuu dhashay, wuxuuna jiraa 36 sano. Meesha uu ku dhashay waxaa lagu magacaabaa Fontabila oo markaa ku taalla waddankii Spain. Haygiisa waxaa lagu sheegay 1.70 mitir, 5 feet 7 inji. Haatan wuxuu ka mid yahay naadiga lagu magacaabo Vissel Kobe, wuxuuna u qaataa nambarka sideedaad. 1994-tii, 96-dii naadiga lagu magacaabo Albacete ayuu markaa u ciyaarayay. 1996-dii, 2001-dii naadiga Barcelona ayuu u ciyaarayay. Waxaan fiirin doonaa xidigani goolasha iyo naadiyaasha markaa goolasha uu dhaliyey. 2001-dii, 2003-dii Barcelona B ayuu u ciyaarayay, 54 kulanna wuxuu u dhaliyay shan gool. 2002-dii, 2018-kii naadiga Barcelona ayuu markaa u ciyaarayay, wuxuuna u ciyaaray 442 kulan, wuxuuna u dhaliyey 35 gool. 2018-kii naadiga lagu magacaabo Vissel Kobe ayuu markaa u ciyaarayay, wuxuuna u ciyaaray 63 kulan, wuxuu u dhaliyay 13 gool. 2000 xulka waddankii Spain 15 jirada ayaa lagu daray, laba kulan oo u saftana wax goola markaa uma dhalin. 2000, 2001-dii xulka waddankii Spain 16 jirada toddoba kulan oo u saftay hal gool ayuu u dhaliyey. 2001-dii xulka Spain 17 jirada ayaa markaa lagu daray, afar kulan wax goola uma dhalin. 2001-dii, 2002-dii xulka waddanka Spain 19 jirada ayaa markaa lagu daray, toddoba kulanna hal gool ayuu u dhaliyey. 2003-dii xulka waddanka Spain 20 jirada toddoba kulan saddex gool ayuu u dhaliyey. 2003-dii, 2006-dii xulka waddanka Spain 21 jirada 18 kulan lix gool ayuu u dhaliyey. 2004-tii, 2005-tii naadiga lagu magacaabo Catalonia ayuu markaa u ciyaarayay, wuxuuna markaa Cataloniga oo markaa xulka waddankii Spain oo magacaabay ayuu u ciyaaray, laba kulan wax goola markaa u dhaliyay ma jirto. 2006-dii, 2018-kiina wuxuu markaa u ciyaarayay xulka waddankii Spain, wuxuuna guud ahaan markaa u saftay xulka waaweyn 131 kulan ayuu u saftay, wuxuuna dhaliyey 13 gool, waana mid ka mid ah halyeeyada soo maray garoonka Nou Camp naadiga Barcelona. Haddaba taariikhda xidiga oo maanta aan kusoo qaadanay, xidiga lagu magacaabo Andre Iniesta Lujan, halkaas ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Intaan ku kulmi doono mid lamida, nabadgelyo.